Waxaa soo badanaya qaylo-dhaan ka soo baxaysa qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku jira xerooyinka barakacayaasha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku sugan marxalado adag. Mar aan u kuur galay si aan wax kaga ogaado nolosha dadka ku jira xerooyinka magaalada Baydhabo ayaan waxaan la kulmay qoysas uu lixaadkoodu dhiman yahay, sida kuwa aan wax arag iyo qaar kaloo aan wax maqal. Sidoo kale waxaa indhahayga qabteen qaar kaloo curyaamiin ah. Qaar ka mid ah dadka indhaha la'a oo ka muuqata duruufo adag iyo kuwa curyaamiinta ayaa warbaahinta waxay kaga warbixiyeen sida ay ku dabaraan noloshooda maadaama ay yihiin kuwo lixaadkoodu uu dhiman yahay.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdisha unuun maysinka odsadaane inni un shahru ramadaanku la roog ana hadda daho adaragaasan dhoole yaa baaburna jeema dili aftiin marga siitun jira ahaa awlaada qaba. Ilaahay mahadle awlaadan awlaadiyad yar awlaad shaqeey korto maqabna un ma shaqeysato korna masaakinka anna masaakinta Ilaahay oo eri Ilaahay erey wal sadaqaa lil fuqaraa wal masaakiin dadka Ilaahay eriya anna un wal un haysana male. Ilaahay mahadle karka ideed maqabna wal un haysana male hunguri ma haysana. Ilaahay mahadle wal walaal sida sadaqayna ninkashaani ma wal hay'adda erawn hor iritaan hor maya ku galna un maysinka do'ayana adduunyo aakhira sinka do'ayana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, geedka wayba kaamka oo naafada albarakaatu roog ma arni naafiaha ma shaqaysato kor wali faday intii oo gargaar hay'adka Koonfur Galbeed intii nin gargaar beesad waliba ma arni la heli kor intii nin gargaar wali kale fadaani naafiaha ma shaqaysato kor aaday okay mitmiiro shanqarabeeliso wali faday intii oo maarni looniidin lanoo farhi oo maarni waana caafimaad hata aan baahana taasaan baahana.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaamka Albarakatu yaka noolna naafada oryaaminta kaamka ankamaga bahangu walun hataa wiino haysana madle kar iidin baahangna ini caafimaadkan baahangna dadka warshin neerfib wada hayta daawada ka gaabangna shilinka maqabno ini ardaysa makaara dadka walanka dhiyana leeyi dhegdan dhiigan ni gaabanyin ini arday ba'ooyinka arday mahaysana manatadana kugdaas kulufeedinyin baahdana dheerta ini arday heedo samafalka dowladda Koonfur Galbeed ini dheernin lahaato arday mayn baahangnaha ini arday aga aga baro aga laka dareer nafta tiyobo no bergohen walin haysan dhulka dabada ka garguurdo hayna baaha dheera gabna. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Samafale Cabduqaadir oo ah horjoogaha Ururka Badbaadada Koonfur Galbeed iyo Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Soosweyn oo ku sugnaa xerooyinka ay ku jiraan dadkan si ay ula qaybsadaan dhibkooda ayaa warbaahinta waxay kaga warbixiyeen dhibaatada ay ku jiraan dadkan, waxayna tilmaameen in ay ku adag tahay dadka ku jira halkan inay shaqaystaan maadaama ay u badan yihiin dad waayeelo iyo carruur, iyaga oo maamulka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Baydhabo ka dalbaday inay la soo gaaraan wax ay kaga qayb qaataan carruurtooda farxadda maalinta ciidda ee dhawaan nagu soo aadan.
Surugna Albaraka magacay mayleeray Umar Saalax Xuseen, mayba liinkasay samafalaha Koonfur Galbeed, mayba ahaa urur leerow Somali South West Youth Network Sosweyne lankasho Koonfur Galbeed anan kuwiinaan gudoomiyin ku ahaa bartamaha maamul degmooyinka. Iidan mahadsantiin dhammaantiinba. Geega maybwa bili barakaysan Rabalaan may maraate 1400 hijriyada bili sagaalaad 20 oo geega maraata oo ummado oo lanku danqado waayeen oo uniina juhdi iyo dadaal gelini maadaama tumunki damba la galay. Mayba juhdi haddii unu fadaani geega misaajideenta fadheen kutaab akhriisano idoona furkaan diyaarniya idoona ban weele fani, laakiin mayba dadka geeganta ku bugtaalay adikii tirsadaayan mayba kiyeyn dhiigo dhaxanko kiileyn mayba bariyay dhibkama luhunduraayan adgeego dhibsho luhundurtaadin bariyay dhibkama luhundurow. Mayba lankastana maylanka baahanya ini ogaadaan dadkan inta degan un mayba haddii ururada bulshada rayidkeena un geega kaamamkan un rogna mayba un haddii un walaago bilaw isiin may fadaane walka niilisii bilaawtan dal i dibid dadku rogan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan may baan inta ku salaamay shacabweynaha Soomaaliyeed meelbayo roogan dal iyo dibid. Gaar ahaan may baan inta ku salaamay shacab Koonfur Galbeed meelbayo ka dhagin haddii roogan dibid haddii roogan may laraas dalka. Geeka argaytan may laraas dad oo may laraay masaakin ee yaalsho ka dhajaran kaamamka magaalada Baydhabo kaam kumid ah ka boogani.
May leraayis meelung may ka argahayna may leraayis dad oo eed may leraayis nololyo ingliidata yanka koyni man iska jaran hindhoolyaal iska jaran, may iska jaran may leraayis uryaan iska jaran hindhoolyaasha nicmool yaleera may leraayis madaaslan kase may leraayis argaytan iyaal yararka dhajar ata may leraayis wadaadun oo maamadun may wadata may leraayis unug madaas yar yaryarkun hata madaas iya wadata. Sidoo kale may garabkay surun iyana may leraayis maamadaas yan hindhoole iyaalshana wadata. May leraayis geek may baninku baahanyin may leraayis garabaninku baahanyin geek may ninku baahanyin ini may leraayis hog iyo may leraayis madaas maalbun hal kor surugna. Hata may baka jarna may leraay tumunki dembe may leraay billi barkaysanaayta ee Ramadaan iyo ka jarna. Geek may leraayis qofa may leraayis may onashay may leraayis 20 45 dollar, 50 dollar dharhanka gadahay. Qofa may leraayis aragaas 100 dollar shileysa ka adeegadahay. May leraay dadku ma awoodan ini may leraayis iyo madaase iyo hata gadadan. Hata geek may la kuyaaba ini may leraayis madaase iyo haysan dharkiyo ka iidi fadan. May leraayis bulshooyinta Koonfur Galbeed maba ku codsadaan ini may leraayis masaakiintun gargaar la halideer.
Khalid Cabdi Ibraahim, TV-ga caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.